Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Hal Abuurka iyo Heesaaga aad ka daawanaysaan warbaahinta Walwaal Online. Maanta barnaamijka waxaa igu martiya Abwaan Cabdinuur. Abwaan, soo dhawo.
Waa dhawaay.
Kusoo dhawo warbaahinta Walwaal Online. Xagga su-aalaha haddaan abaarno, su-aasha ugu horeysa haddaan ku weydiiyo, isbarasho horta, waqtigaa dhalatay iyo da-daada, inkastoo da-da dadka la weydiinin, da-daada iyo isbarashada.
Waa masan tahay. Magacayga oo dhammaystiran waa Cabdinuur Abubakar Xuseen. Da-weyn oo hadda iga muuqatana ma jirta, dadkii un burburkii iska dhashay aan ka mid ahay. Marka waxaanan ku dhashay goboladan ku dhashay, gaar ahaan gobolka Shabeellada Hoose aan ku dhashay.
Maasha Allah. Goormaad dareentay inaa hibo aad leedahay hal abuureed?
Runtii muddo fogay ahayd markaan dareemay inaan yani hal abuur ahay. Yaraanteydii waan la soo abqaaday. Da-aadda adiga dugsiga ilmaha ay ku dhigtaan oo kale xilligaa markaan joogay ayaa iigu horreysay, wixii oo iigu horreeyay aan alifo markaasay timid. Marka markaas baan ogaaday inaan ahay hal abuur wax la disi kara, gabay samayn kara, suugaanta noocyada kala duwan awood u leh inuu sameeyo.
Dadku badanaa hadalka badan ma jecla inay maaso lagu bahalkay jecel yihiin.
Ereyadii ugu horreeyay waxay iska ahaayeen erey yaroo jacayl ah, wax yaroo iska koobana. Waxay ahaayeen: harsi male, hoyaad male, lama hubo waxaan ahay, waan kugu haminaya oo isha nibirsan mahayso oo afka hadal ma haaye, laabtayda hoosiyo qalbiga holcaayay, hiilaan u baahnay intaan ciidda hoos marin aan helo jawaabta. Ereya noocaasay iska ahaayeen marka.
Maxaa ku keentay?
Ereyadaas waxaan ku keenay, waagii aan yaraa waxaan ahaa nin aad bulshi oo dadka dhexgala. Marka waxaa dhacday inaan gabar kamid a gabdhihii dugsigaan dhiganay inaan isbaranay, kadibna aan haasaawo samayn anoo aada u yar. Gabadhii intaanan sheekadeennii dhamaysanayna la guursaday oo ay aqal gashay. Kadib ayaan ka jawaab celiyey arrintii dhacday inaan ka xumahay, oo eryadu waxay leeyihiin harsi male, hoyaad male, oo lama hubo waxaan ah. Waxay muujinayaan xilligaa aniga wixii igu taagnaa. Waan kugu haminayo isha nibirsan mayso, afka hadal ma haaye, laabtayda hoosiyo qalbiga holcaaye, hiilaan u baahnay intaan ciidda hoos marin aan helo jawaabta. Sidaasay ku timid ereyadaasi kooban.
Oo qoftii oo u dirsanaysaa bahashii.
Waa beerlaxawsi, waa beerlaxawsi.
Okay, taas markii laga soo gudbo, maasada kale ku xigtay ayadana?
Maansada ku xigtay waxay salka ku haysay arrintaas jacaylkaas beriga fogay salka ku haysay. Waxaa loo yaqaanaa Mako. Maansadaas
Xoogaa bal nooga tataawayada laftigeed qas.
Mako way dheereed. Waxay ka hadlaysay jacaylkii isoo maray, siday gabadhii ahayd, asbaabihii keenay, sifaadkii ay lahayd, wixii aniga markaa igu dhacay ayaan kaga hadlay silsiladda. Marka waxaan u magac daray gabadhii magaceediaan ugu magac daray maansada oo ah Mako.
Haa, iyada markaa
Makaa la dhihi jiray, magaceediaan ugu magac daray maansadii dhan, magaceedaan ugu magac daray. Halkaas sidaasay ku baxday. Waxay leedahay maansadaasi: ma ogtahay sideedaba mugdi weeye nolosha mar haddii macaankii qaraar kuula muuqda. Ma jirani, ma miir qabo, mana joogin, mana maqni, meel baasa ii godanon mar badan dareema. Waa waxaan mathaal iyo meel aan qiyaasaba marna aanu taagwa. Mawdkii inuu yimid muddadii dhammaataan faktii hore maleeyay, maantaase garowsaday in jacayl amaan galay. Waxaan ahay nin jacaylka mariyo maqaamkii ka tuuro u xukuman makaana. Mililicoodii awgaa maka kaama maarmay, intuu mawdka soo gelin waayahana kala marin, mar uun i imoobo mahadhadii haysi iga meer jacaylkan. Muddo badan ku saadshoon, maalmo badan ku raadshoon, muuqaadii weli arag. Maxay noloshu ii tahay? Nafta maysku aasaa? Maxaan guurtidiiniyo cidda meel fog ugu tegay? Maxaan meel barwaaqaa adinkoo mar deganaa? Maxaan sahanka weydiiyey? Mar la gaaray mayraca maxaan ku ulmadaxley? Ulmadaxleynta waxaa laga yaabaa dadka dambe inaysan aqoonin. Marka xoolaha lasoo ururiyaa la isticmaalaa qofka inuu qoorta saa u taago qofkii uu raadinayo oo aada u raadiya, loo yaqaan ulmadaxleyn. Intay gabar malxula tahay ama lagu maciin bido mudnaan iyo maqaam sare meel qura ku sida tahay, ma halmaamin qaybaha mana kaama sugin ilkuleeble maqalkii aan maansada u gaabin. Afartaa midkood bay dumar ay ku tahay marwo inaad maal ku doortaa, muuqaalka sare iyo heybad meel ku joogtaa. Mid kalaa ka mudan oo waa midda ugu dambaysana, waa midaan la heli karin, aan maya la oran karin, marninkii haleelana uu dini ka maarmaayo. Waa tii Ilaahay makaniyo diintoo mar waxaa fid noqotaaye, waa taas malaha oo lama wada mudnaadee, nin habeen mar arkayo maalintii ha gaarsiin. Intaas waa meelxaarkii heestii makaa dhiman. Intan duni dhex meerayay, intan maalmo noolaay, meel kastaba marayo, midan kula mid dhigi karo ama kuu margabac jirto dhaayahayga may qaban. Muuqaalka sare iyo maxaad qurux ku fadhidaa, xubin xubin umaran tahay. Muuqaalkii jirkaadii xubno muuqda oo sare kala maqan in iyo mayl Rabbi kugu manaysta ayaa ii bar muuqdo marna aan ilaaweyn. Mako bilic wanaagay maskaxdaan lahaa iyo midda maanka qaadaay muusanaa u igelisaa. Ma adoo adduunyada miiraan korkeedaa mid kaloo haween ihi maanaa u dhixi kara? Waxaan maanta leeyahay mako miyaan ku mirinaa mise dumar waa malyuumaad mid kale aan ka doortaa? Ninka meesha joogow, mako maxaan ka yeelaa?
Halkaas ayay kusoo gaboodiyeen oo ah dadkii aan ku weydiinaya Mako bal maxaan ka sameeya jaceylkeeda ila hari.
Yacni makuu soo laabatay mise waa oo sidaa uga samirtay?
Maya, halkaas maansadaa waxay tahay baroor diiq iyo isu tacsiideyn, aniga isu tacsiideyna. Su-aalahan isweydiinaya waa takhayul khiyaali aan maskaxdayda aan ka samaystay waa, laakiin sidaasay ku afreebantay maasadii Mako iyo macal gabadhii halkaasay iskala baxeen oo iskula dhamaadeen.
Xilligaa ogaatay inay maasooyinkaaga ay dadka dhex galeen oo yacni ay inay dadku dhegeystaan ama maxay aheeday dadku ay kugu aqoonsadaan Abwaan Cabdinuur ay ku dhahaan tee ahayd?
Runtii intii u dambeysayba oo aan suugaanta sameynaya markeydii hore, hal abuurkayga runtii anugu igu koobnaa. Hal abuurka waa laba qaybood. Hal abuurna markaad samayso banku u baxa oo dadkaa barto ku fahma, marna keliga uu kugu kooban yahay oo isla hadal adiga kugu kooban. Nin baa la weydiiyo layiri yaa gabiye, wuxuu yiri marka nin walwala yaa gabiye, yani inta un lakala fikir badan yahay unbaa lakala gabiy badan yahay. Marka hal abuurkayga intii ugu dambeysay hadda tisqaad fiican oo heer sare oo yacni aan bulshada Soomaaliya oo dhan wada gaarsiin ma gaarin, laakiin inta ugu badan hadda intii ugu dambeysay aadaan u duubay oo aadaan bulshadii u barteen oo loo fahmay. Laakiin intaydii hore wuxuu ku koobnaa waxuun aniga aan uurkayga oo aniga iskula sheekaysto u badnaa intiisii hore.
Gabay cusub hadda yaamahan ma samaysay?
Ha, waa jiraan gabay aan sameeyey waa jiraan. Gabayadaas waxaa ka mid ah gabay la yihahda Garqaad, maanse la yihahda Garqaad. Maansadaasi garqaad waxaad isla markiiba ka fahmaysaa yaa loo kala garqaada, isla markiiba qof kusoo degdegaysa. Garqaad waxay u kala garqaadaysay dad dibadda jooga iyo dad gudaha jooga.
Haa, dhoof iyo daljoog.
Iyo Gudaha jooga. Dadka waxa kale iskuma yahayn gabar ka tagtay halkan oo dhooftay oo dibadda tagtay, yar jeclaa ka tagtay ayaa usoo gabyay. Nooc maa silsilad camal ay u ekeyd. Marka halkaas aan aniga ka galay garqaad inaan kala garqaado qoladii dibadda joogtay iyo qoladii gudaha joogtay. Marka maansada waxay leedahay: gar alle waxbaa dhacay, goobtii warkeed baday, aniguna garaadkay garashaan kuleeyahay inaan gabayo tiriyoon geeraaro soo qoro qolo uma galayo. Waxaan ahay garqaad oo gacan leexsamaan iyo geyi iyo galbeedka waa kala garsiina. Nimankaa galbeed iyo gariig iyo dhulka gaalo jooga waa gacal walaalo, waxa goobtaas geeyana inay googo keenaan dhulka guri ka taagaan. Goobtay wax yeelaan marka aad gaclootaba xoogaa ganiyaa jeebkaada geliyaan. Haddii guulo laga hela geyigana barwaaqiyo goob sare ay geeyaan. Inta gabar garays iyo guntiinada la siiyana gashaantiga u gadayaan haddii guur wadaagaan. Been kuma gabyaayo, imisaa garoobo ay gacan u fidiyeen, imisaa bisha gabagaba ku tiriyo markay gaadho 30kii gunada aad sheegto in gasiinkooda laga jarayo gelin walba la caawin. Lama gaabinayo, qof kastaa wuxuu galo dadku way garanayaan, inta golaha joogtana dhammaan way garaysan. Gadda kale hadda god kaleeta aan dego, ragga gayay joogana waa ragga gosada iyo guryihii ku nooloo gol jannaadka joogo, goob weyn agteediyo Xamar gaafihiisiyo goob aan la xiradiis goodaanka dhiriyo guudi geel sameeyo garow iyo Nugaal iyo Gumarey agteediyo gowna iyo Galgala iyo dhulka gees ilaa gees geeloodu daaqahu galabtii jalbeebsiga gashaantiga ku hasaawin. Goortii habeen iyo guuraha la gaarana dhadaysay la gaariyey gooxdooday maalaan caanaha garoorkiiyo gabaankay ka cabayaan, gacmahana ma taagtaan, guna ceer ma qaataan. Gayi iyo galbeedka waa meesha guulo kuu qora calafkaa ku geeyee, lama kala gatroone yaan la isguhaadin. Iyadana sidaasay ukala qaad, laisma dhaameen, yaan lais caayin, waxba yaana lais aflagaadayn. Waa sidaasna gargaad qaye.
Qurba joog iyo daljoog waa isku mid yihiin, hawada un bay kala bedeshay. Si wacan. Sugaanta aad tiriso horta maasooyin yaro jacayl iyo garqaad waa soo sameysay, wacyigelin ma sameysaa?
Ha, wacyigelin waa sameeyey. Gabayo badanaa jira wacyigelin oo aan sameeyey. Waxaa ka mid ah gabay la yihahdo Jin Maraykan oo dhalinyarada aan kula dardaarmayo. Gabaygaa waxaan sameeyey mar aan dhalinyarada Soomaaliyeed aad u fiiriyey, yani xaggii dhaqankii, xaggii hal abuuridii, hor u socodnimadii bulshadii, yacni dhalinyaradu inay noqdaan indheheedii laga rabay inay yacni xaggii dambe sii marayaan. Markaasaa sameeyey gabaygaas, waxaan loo yaqaanaa Jin Maraykan. Jin Maraykan waxaa laga yaabaa in dadka isweydiiyeen waa muruq iyo awoodda Maraykan oo kale aan ka soo qaaday. Gabaygaa wuxuu leeyahay: dadaalaha juhdiga soo bixiyay waynu jamanaahe, jacayl badan ayaa loo qabaa meelu joogaba ee dhalinta maanta joogtayo ma aha kuwan la joognay. Waa rag soo jeeda oo jecel inay dunida joogaane oo jihaad dheer usoo galay inay jaranjar fuulaane oo dulmiga joojiyo nacay jiha aan loo jeedin, u jajaban inay kala gartaan jagada tiimuuq leh. Waa niman jilaabto aan rabin waxaan kusoo jeedno oo aan inoo jeedinoo dayaxa joogaaye, jahligan dadka lagu nacyo qaaradana jiif kuwaasaan lasii jaarnoo jeex ka sidinaa. Dhalinteennana jidkii waa gafeen, doonis xumo joog ah inay walax jiheeyaan ma garan, nolol unjiid mooye. Markaasay usii kala jabeen reere kala jees ah, jiif iyo waxaa looga bogay siibo kala jeedi afagariirka jeeritaan gabiga jeedshaayaan intay u kala jaan yihiin jiimka keengajo surwaalkii kuwaa jiidayo jeexay dhabankiiyo kuwaa laba farood soo jarto dhinac jug sii siiyey, in kalaa dhibaatada u jaran jooga marinkaase, in kalaa haddana joog ku karin badaha jiirayso, in kalaa nin joornaatigii maalmo kula jooga, in kalaa khamaar sii jantiyo jaadka cunidiisa, in kalaa khamaar sii jantiyo jaadka cunidiisa oo habeenana kusoo jeeda oo maalin jiif dheere oo aan jid iyo jiho aqoon meelay ula jeedo wuxuu jiita ou jiraba marbuu jiho wareeraayo. Markaasay dunida jiidanoy godad ku jiidaaye jalfis iyo waxay uga tagtaa jamalo waaweyn.
Waxa aan la jecelahay dadkaa maalin iyo ujeeda jilibkay ka xiran tahay markaan jaanis kala waaye, waryaha ujeedo u soo jeeda oo noola jaanqaado jilka aan ku leenahay dhiciya jaaha sharafteen. Jin Maraykan yaa kula tartamo, jayno fara dhaafo, awood joogta yaa yeesho oo Ruushka dhinac joogo. Horumar yaa noo jimleeyo markaan meel ka jalaysiiyo, anigaa ujeedo arko meeli ma jiraane. Jawi degan ninkii raaxa jecel qalinka jiidaya joobana shaqada aanan rabay beesa jirinayo walaan jaama reer lagu helin ku mila sii jeex. Adduunyada jirada ugu xun waa jaahil taladiida oon talada jeedina qaata oo dhowra jaaheena joojiya waxaan khayr lahayn jiriya reexaanta jaallo wanaagii u bara waxaan jeclaanayna nasiibkaadi baa kula jiro dhinaca kaa joog adaa joogisteediyo u qalmo jaranjartii dheer jiilkaadi waa horumareen dayaxay joogaane war hoy jiif kuuma mace kicin usoo jeeso. Halkaas ayay gabayga jin Maraykanna isagana aan kusoo gabagabay oo aan dhallinyaradiin ku yidhi bal dadkii nifaciina dayaxay tageen aan tiigsano bal kuwa.
Wallaahi horta dardaaran fiican waay. Dardaaran sanadadan waaba dardaarmada loo baahnaa oo dadka wacyigelinta kugu soo xasuusan lahaayeen. Waa dardaarankaas waa u dhamays, wax uu lamaad harin waa la dhigtay. Barnaamijka gabagabadiisi ayaan soo gaarnay. Barnaamijka hal abuurkii heesaaga intuu hawada ku jiray waxaa nala socodsiinayay anigoo ah Faadimo Cabdiqaadir Axmed. Barnaamijka waxaa kusoo casuunay Abwaane Cabdinuur oo maanta maasaalkan qurux badan ka jeedinayay. Xagga kaamirada waxaan ka daaragta gareynayay walaalkan Xasaa. Barnaamijka halkaas kusoo gabagabeynayna, sidaas iyo nabadgelyo. Maasada ugu dambeysa aad ku gabagabeyneyso barnaamijka?
Maasada ugu dambeysa aan ku gabagabeynaya waxay noqonaysaa maasa la yihahdo Baar Kuraasacad.
Baar Kuraasaad.
Waa maqaaxi magaceeda Baar Kuraasacad. Waxaa laga yaabaa inta badan dadka inay aada u yaqaanaan. Maasadaas qiso weyn ay xambaarsaneed oo jacayl ah, laakiin waxba sii geli mayna, gabagabadii la joogayo waa un dadku wixii u ka fahmaan unbay kala leeyihiin. Marka waxay leedahay maasadaas: wuxuu waa bilcaano, waa badeeco socoto, boqolaal ragoo wacan ayaa baafinaysa oo nomi borka soo degay. Waa baadi maqanoo ninkii baylaha ugu timid kuu baajin maayo, inta uu biraysto burji dheer ka tuuro birtii ku gowracay boodka kuu suraayay. Intay beesa socotaa ha ku bi'in jacayl iyo barashiyo wanaag iyo barna inaad danaysa oo ballan aad la dhigataa. Dumar bilicsan waa buux, ragna waa ka badan yahay haddii aad balaayiyo tahay ruuxa beeniye. Bal waa kaasi dumar iyo ruuxay beesa tuban tahay barashadu kala diid. Ba'ay lacag la'aanay busaaradii adduunka, baaskii jacaylkaay, baashii haweenkaay, basarkii dhawaayey, aqbalaada badisaay, waxaan bii bal isheeg baylahay soo dhigay. Nin bukoo aan baan samayn haddana badan fiyoobeen, ruuxay baroor iyo ishi ilon ka baabi'in, haddana aan bargooniyo la ogeyn wixii baday. Waxaan ahay nin beensaday dadku waxay barayeen, burji aaminaad iyo ninkay dumar ballamisaa oo isna beensan waaya. Ba'ay kama baxayo, baroor kama go'aysay. Intay beesa socotaa ha ku bi'in jacayl iyo barashiyo wanaag iyo barni inaad danaysaa oo ballan aad la dhigataa. Jacayl beese kaa weyn dumaruma beenba inaad tahay buruuj iyo birta noocan jabi karin oo aad bakhaariyo baabuuro leedahay, waad banbixi kartaayo sida haadka buubaa hadba bilan ku dego oo ku barjaysa meel wacan. Haddaad tahayse barakow idam alle bariis iyo burka noocun cuni karo sita buuga weyna baska wuxuu ku raaciyo jeebgalkiisa buurne. Ha baroodin abidkaa dumarkan, ha baacsanayay beenta kula tegin. Balle qabaan lagu dhihin gas iyo gas, haddana biriq indhaha balac ku kala dhihin, busta yaana lagu dhigin, yaan boorka kugu dhicin, buraashtaada kaa jabin. Balow dumarkaad maqashaba waa beese magac iyo madax loo sameey bari. Waxaan ahay badweyn ruux bartamaha ka joogoo la biqlaysay doonoo marba dhinac u badanoo biyahaas madow u dhexeeya buuraha. Waxaan ruux baruudliyo anismoodo boqor wacan. Waxaan baytan iyo faan markii laysu soo baxo banaanada la joogaba. Hankii waxa burburiyo bidix midig ugala rogay barakiyo nin khayr qaba beesaale kaa weyn kaa badiyo reeraha ballamihii makaa rogay. Matag beerka maku gooyo beecii makaa ridi barnidii makaa dhacay. Adoo weli baraadala arooskeedii lama baxay. Cashir weli ma barina adoo baar kuraasa cad casir liiqa soo baxay barni iyo wadaadkeed baabuurka lagu waday biib biib makuu siiyey. In wadnaha ku boodiyo bowdooyinkoo maqan ma istiri naftaa bixi. Duq barbaarkii laga dilay sidiisii baroor iyo ishi ilin ma buuxisa. Xidigahoo aad bixisiyo bishoo aad la dheeshiyo saqda dhexe adoo baxay riyo beena sii galay ma baraarugteenoo waxaas bootin ma ahayne dadka qaar aad badartiyo qaar kaa barxaa iyo ma noqdeen wax kuu baqa. Baxar iyo badgeysaa baashaal u raacdaa hadba magac u bixisaa baaqiga ku soo gala barba maalin siisaa boqolaal dharaarood ha isbedelin tiraahda ballamaha ha rogin iyo bilanay ha tegin iyo hay cidlayn bogeygaay marba hadalka kii ba'an u bayaami weligaa hadba dumarka beesada ninka sidii u ba'ayaan. Dumar waa balaayo loo baahi qaba waaye bar dunida ku taaliyo boog aan la hurin waaye waa laan boglayn badan waa baati midaba leh baxar iyo mushkilo badan. Waxse laygu baadhigay dumar barashadoodiiyo caashiq baanintiisa haddaad bilan isbarataan barni waxay ku leedahay ninka baahan waa kee boqol baar madow iyo baabuur ma leeyahay baasaboorka reer Yurub bukunkii ma haystaa wixii aan u baahdaba ma ii buuxinayaa ma ii baxnaaninayaa. Warku waa bayaankaas, habluhu waa bareeskaas. Fadlan booqo faahfaahin beecqaali dumar iyo barees yaab leh waayaan. Maasada intaasay ku ekeyd. Baar kuraasacda la yihahdaa.